Allah u naxariistay Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Allah u naxariistay xildhibaanka ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu u geeriyooday xanuunkii hayay. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo nooca uu yahay xanuunka hayay Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi ee ugu dambeyn maanta uu geeriyooday. Geerida xildhibaanka ayaa waxaa ka tacsiyeeyey madax iyo siyaasiyiin kala duwan oo ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray guud ahaan shacabka reer Jubbaland, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii oo ka baxay Allah u naxariistee Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka reer Jubbaland, xildhibaanada golaha wakiilada, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay xildhibaanka ay ku timid geerida naxdinta leh. Xildhibaan Shukri Saalax Cabdulaahi oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu intaasi kusii daray qoraalka madaxweynaha Jubbaland, marxuumka waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Allah u naxariistay xildhibaanka ayaa geeriyooday iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.